الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo inuu toosnaanta ina waafajiyo jalla wacalaa, xaqana Ilaahay inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala, inaga dhigo ereyada maaragtay xaqa ah kuwa raaca kuna noolaadana Ilaahay ku dilo subxaana wa tacaala. Intaa dibadeed, mowduuca ku sugnaanta diinta Islaamka lagu sugnaado wakhtiyada maaragtay fidnada waa mowduuc maaragtay ka mida mowduucyada muhiimka ah ee qof kasta oo muslim ah aad iyo aad uu daneeyo inuu baaro maxay yihiin wasaa'ilu habaat, sugnaanshada dhibaatooyinka dhacaya ee maaragtay qofka maxaa ka celin karaya, muxuu ku sugnaan karayaa diinta Islaamka ugu sugnaan karayaa. Dad fara badan oo bini aadamka ka mid ah, oo muslimiinta ka mid ah, mutadayiniinta ka mid ah, dadka diinta haysta in fara badan oo ka mid ah waxa weeyaan dhaadhac baa ku dhaca, fara badan baa ku dhaca. Waxaa dhici karaya qofku maanta inuu noolaado asagoo aad u cibaadaysto, cibaadadiisu ay fiican tahay, sanooyin dibadeed ou dib u gurto ayaa dhici karaya qofku. Waxaa dhici karaya maanta safka hore inuu masaajidka ku jiro, berri dambena safka dhexe uu yimaado, maalinta u dambayda safka dambe uu tago, maalinta ka sii dambaysana aad aragtid masaajidkaba asagoo maarata ka baxay ama masaajidka ka maqnaaday ee maarata duurka galay, meeshuu ka adinka ka maqli jiray adinkii maaragtay gooyey, qur'aanka uu akhri jiray qur'aankii ka tegey, ee maaragtay wixii uu samayn jiroo wanaag ah marka dambeba ayba dhibaan, masjidku uu dhibo, cibaadooyinku ay dhibaan, dadka ahlucibaadaba u dhibsado ayaa dhici karaya. Waxaa dhici karaya qofkii diinta haystay fatazilla qadamun bacda hubuutiha, sow Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, inay lugtu baxdo, qofka lugta u baxdo ayagoo qof sugnaay oo ahludiina lagu yaqiinay ayaa dhici karaysa. Mushkiladu waxay ka taagan tahay qofku ma garanayo qofka dhaadhacaya, marna kufaya, marna kacaya, maalina toosaya, maalina maaragtay leexanaya, wakhtiga uu dhiman doono ee ajashu ay ku imaan doonto ma garanayo. Waxaa dhici karaya xaaladda ou kufo inuu maaragtay geerida la kulmo ayaa qofka ayaa dhici karaya. Sidaa darteeda ka hadli mayno oo keli ah dadka diinta ku jiray oo diinta haystay ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala hana suge diinta Islaamka dib uga laabtay, ayagoo Ilaahay kelinimadiisa qiri jiray, maanta basharka iyo makhluuqaad waa Ilaah ku tilmaamaya ama Ilaahay subxaana wa tacaala ba dafiray iyo awooddiisa jalla wacalaa. Kooxdaasi waxa weeyaan waa koox khatar ah weeyaan, ay ku yimaadeen duruufo aad iyo aad u weyn, qofka muslimkaana maaragtay oo aad iyo aad uga digtoonaado. Laakiin xataa dadka diinta Islaamka weli haysta ee mutadayiniinta muslimiinta ah ayaa laftigooda qofka uu dhaadhaca, dhaadhac fara badan uu ku yimaadaa, mana garan karayo qofku geeridu markay ku imaan doonto. Ilaahay hayna badbaadiyo subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud oo Imaam Muslim ay soo wariyeen oo caankaah la yaqaana, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum layacmalu bicamali aljanna xataa maa yakuunu baynaha wa baynahu ila diraac. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof adinka idin ka mida waa camal falaya, waa shaqaynaya. Riwaayad baa qaydo xasaba maa yadharu linnaas, dadka sidaa u muuqanaysa. Ilaah subxaana wa tacaala qofkuu qalbigiisu wanaagsan yahay, ikhlaas iyo iimaan ou degey, Ilaah waa xifdiya, waa ilaaliyaa, waa ballan qaaday jalla wacalaa. Ilaahay inuu ballan qaadayo ayuu ilaaliyey. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laacطiyannahu walain istacada laaciidanna. Saas xadiidkaa rasuulku calayhi salatu u sheegay, xadiis qudsiga ayuu Ilahay ku ballan qaaday inuu ilaalinayo, xifdinayo qofkii maarata toosnaan. Laakiin waxaa dhacaya qof camal falaya, laakiin daacadnimadiisu ay liidato, dadka ay u arkaan inuu nin wanaagsan yahay oo toosanoo waddada haya. Aayatiinka marka muddo uu saas ku noolaado ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, saacadaha ugu dambeeya, wakhtiga u dambeeya ayuu kufaya ilaa jannadaba uu u dhowaado oo gebigeeda iyo maarata uu yimaado jannada agteeda. Markaasaa fayasbiqu calayhi alkitaaba, qoraalkii loo qoray iyo ma garanaysa ayaa ku imaanaya, waa kufaya saacaddaasoo kufaya. Markaasuu waxa weeyaan dhinaca kale isu beddelaya. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fayacmalu camala ahli nnaar, dadka ahlu naarka shaqadooda kale ayuu qabanaya, waddadii naarta geyn laheed ayuu cagaha saaraya.
Markaas waa wakhtigaabaa geeridu ku imaanaysa, yaashashu ku imaanaysaa. Markaasu waxa weeyaan ahlu naar buu noqonayaa. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka noocaasoo kale bashar fara badan ay ku timaadaa, way dhacdaa, laakiin waxay leedahay wax kastaba Ilahay wuxuu le wajacalnaa likulli shayin sababa. Wax kastaba waxaan u yeelnay sabab ayaan u yeelnay, asbaab baa jirta sharciga ah. Waana masaa'isha keentay inaan maanta maarata isoo jeedinno sababaha aan ku sugnaan karayno iyo waddooyinka habboon inaan qaadanno ee kitaabka iyo sunnadu inoo sheegayaan sidii aan u sugnaan lahayn, waddada maarata aan joogto ugu soo noqon lahayn, saan horay ugu socon lahayn, si inaan maarata hor marna mooyaane oo kor u soconno mooyaane aanan dib ugu soo laabanin. Ma garanaysaa? Waa masaa'ishaasi dhowrka ayaan doonaynaa inaan wax yar ka hadalno in sha Allahu tacaala, oo dhowr tusaale oo kooban ayaan maaragtay soo jeedin doonaa, dhowr ma garanaysaa talo ayaan soo jeedin doonnaa, anagoo maarata kitaabka iyo sunnada nabiga ka duulayna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkanaga waxa weeyaan waxaa ka sugnaaday xadiiska Ibnu Maaja nabigu uu wariyey, nabiga xadiiska Ibnu Maaja uu soo kaxeeyey. Waa riwaayadda waxaa wariyey Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo ka hadlaya masalada sugnaanshada iyo sugnaan la'aantu inay tahay masale qalbiga bini aadamka ku xidhan, inay tahay qalbiga insaankuna ou gedgadoomayo. Qofku ay dhici karayso inay shubhad u timaado ama shahawaad ay u timaado. Laba meeloo laga soo galaahi waxa weeyaan waa shubhaad maarata caqiide ahaan iyo lagu kiciyo qofka, ama shahawaadka naftu ay jeceshahay, waa labada irdoodoo laga soo gala. Marka arrintu maadaama qalbiga ay ku xidhan tahay aasaaskeedu, ayuu rasuulkanaga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiskaasi uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqalbi mathalu riishatin tataqallabuha alriyaaxu bifalaatin, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mathalu alqalbi mathalu alriixi aw mathalu alriisha tuqallibuha alriyaaxu bifalaat. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, tilmaanta qalbigu uu leeyahay insaanka waa sida maaragtay baal oo kale oo dabaylu ay gegedinayso, oo dhul maaragtay saxaro ah, dhul furan dabayl ay ku gedinayso. Dabaylna xaggay uga imaanaysaa, midna midig bay uga imaanaysaa, midna bidix bay uga imaanaysaa. Waxaa weeyaan marka waxaa dhacaya baalkaasi inuu maarata calool calool isu gediyo, marna xagga u duulo, marna xagga u duulo. Tilmaanta qalbigu uu leeyahay waa noocaasoo kale uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigu inuusan sugnaaninoo marna dhinacba uu duulo, marba maarata dhinac u duulo hadduusan Ilaahay sugin subxaana wa tacaala. Wa innamaa sumiya alqalbu qalban litaqallubi, xadiis baa ku soo arooray. Qalbigaba siisa qalbi waxaa loogu magacaabay gedgadoonka uu gedgadoomo daraaddiisa ayaa qalbiga ayaa loogu magacaabay. Marka qaybta sugnaanshadu waxay ku xidhan tahay qalbiga insaanka. Qofna qalbigiisa waa la sugaa, waxa weeyaan waa la masaamiireeyaa, meel baa lagu sugaa, xaq ayaa lagu dhejiyaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala mu'miniintu ammaanay oo ku tilmaamay jalla wacala: waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Kelimada xaqabaa iyo maarata kelimada tawxiidka ayaa Ilaahay ku dhejiyey subxaana wa tacaala, qalbigoodana waa la sugnaanaya. Koox waxa weeya waa noocaas weeyaan, kooxna qalbigoodu waa gedgedimaya, gadoomaya, marba dhinac baa ordaya. Imaamu Tirmidi wuxuu soo wariyey xadiidka Umu Salama inay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga baryadiisa iyo tuugmadiisa iyo weydiisiga oo Alla wax weydiiso waxaa u badneed inuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Rasuulku wuxuu odhan jiray: Ilaahu qalbiga gedgediyow, Ilaahu qalbigayga xagga diinta ku gedi, buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ummu Salama ayaa weydiisay: ereygan aad ku celcelinayso Ilaahay rasuulkiisow oo aad leedahay Ilaahay quluubta gegediyow, xaqa qalbiga ku gedi aad odhanayso, muxuu yahabay ku tidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu laysa aadamiy ila waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa, faman ashaa'a aqaamahu waman ashaa'a azaaqahu, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummu Salamay, qalbiga bini aadamku Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laba usbucoo asaabicu raxmaan buu ku jiraa, siduu doonowna Ilaahay u gedgediyaa. Cidduu doono Ilaahay waa sugaa, kuwa la suga Allah inaga mid dhigo subxaana wa tacaala. Cidduu doonona Ilaahay waa duuflaaliyaahu, waa gediyaa qalbigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtanada ha sugo. Su'aasha meesha imaanaysaa: seed baad qalbigaaga ku sugi karaysaa? See buu qalbigaagu u noqonayaa qalbi maarata xaqa ku gadooma, xaggiisa ku gadooma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo maarata macsuum oo Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala ayuu ducadaas iyo baryadaas oo badinayay. Marka waxaa jira wasaa'ilu habaat, sidaan u sugnaa lahayn. Dhowr talo ayaan maaragtay ayaan soo jeedin doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarinaynaa talada intaanan hoos aanan u gelinin. Cali bin Abi Taalib baa xadiid muhiim ayuu rasuulkana ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga uu yidhi, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna waa xadiis saxiixa, ee uu rasuulku yidhi: maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar, Baynama alqamaru mudii'un id calat calayhi saxaaba faadlama id tajallat canhu faadaa'a buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro qalbiga bini aadamka qalbi ka midahi ilaa wuxuu leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, caad buu leeyahay, caad baa mara, saxaab baa mara buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaaba, wuxuu leeyahay caad baa mara buu rasuulku leeyahay, oo dayaxa iyo magaranasha bisha caadkeeda oo kale ah. Soo bisha maadna arkinin ayadoo ifaysa ayaa caad ku imaanaya dhulka iyo ayadoo kala dhexteeda kala dhex gelaya. Waxa weeyaan dhulku waa madoobaanaya, waa mugdiyooba, gudcuroobaya. Markay caadku ka wareegona iftiinkii baa dib u soo laabanaya. Qalbiga insaanku waa noocaasoo kale uu rasuulku leeyahay calayhi salatu wasalaam. Waxa uu isbarbardhiga usuu ekaysiinayaa qalbiga insaanka iyo dayaxa maarata, labadoodaba waa ifayaan, waa nuurayaan qofka muuminka ah. Laakiin waxaa dhici kara sida maaragtay dayaxa iyo qamarka iyo bisha uu isugu aadiyo, caadku isugu aadiyo, sidaas oo kale ayaa dhici kara qalbiga insaanka, qalbiga muuminka inuu caadka macaasidu ay isku aadisaa dhici karaya. Marka qaarkood inuu qofku kufo ayaa dhici karaysa oo iimaankiisu hoos ugu dhaco. Berri waa firfircoon yahay, waa qof aad cibaada ugu fiican, laakiin waxa weeyaan iimaankiisa hoos u dhac iimaaneed baa ku imaanaya, sida maaragtay caadkuba oo bisha iftiinkeeda u qariyo oo kale. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka muuminiinta ah waxa weeyaan isma taago caadkaasi, qalbigooda ma hariye, waxa weeyaan waa gudbaa maaragtay, oo qofku wuxuu u soo laabataa sidii uu ahaa. Hadduu maalin kufo waa kacaa oo waa toosayaa. Dadka qaarkood waxaa dhici kara, Ilahay naga badbaadiye, inuu caadkoodu joogto noqdo ee maaragtay macaasidu ay harayso, qalbigiiba maaragtay u gudciyo, gudcur noqdo, qalbigii ma garanaysaa oo madowgu noqdo dhammaantiisa ee iftiinkii la waayo. Arrintaasna maarata waa arrin qalbiga ku xidhan baa nidhi, khatarteeda ay leedahay. Marka dhowr masalo ayaan kuu tilmaamayaa, nafteydaan u tilmaamayaa oo maaragtay keenaysa inaad maaragtay insha Allahu tacaala aad sugnaatid sida Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Masalada koowaad aan bilaabo. Kow, masalada koowaad waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa sugnaanshada insaanku uu sugnaado, xaqu uu ku sugnaado ilaa geeri laga gaarayo. Ilahay hayna sugaya subxaanahu wa tacaala. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adinkoon muslimiina ha dhimanina. Inaad maaragtay islaamka ku waartid ee ku xiidaysatid ee maaragtay ama ku noolaatid adduunyada, aadna ku dhimatid oo aakhire Allah kugu soo saaro subxaana wa tacaala. Arrinta noocaasihi, hanuunka noocaasihi, waxaad ogaataa Ilaahay buu gacanta ugu jiraa subxaana wa tacaala. Rabbi baa iska leh jalla wacalaa, koonkan asaga ayaa maamula, addoommada dhammaantooduna Ilaahay hoggaankiisa ayay ku jiraan subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla doono oon baa dhacaya, wuxuusan Alla doonina socon maayaan jalla wacalaa. Arrinkana Allah iska leh, horay iyo gadaalba asagaa iska leh. Ilaahay jalla wacalaa kulla yowmin huwa fii sha'n, maalin kasta iyo wakhti kasta iyo saacado kastaba arrin buu ku jiraa. Dadka qaarkood buu hanuuniyahu sugaa, dadka qaarkood baa la duflaaliyaa waxay la yimaadeen daraaddeeda. Arrinta Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo macsuuma oo loogu talagalay inuu basharka uu xaqay ku sugnaa lahaa yar u sheego, ayagana uu sugo, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, ayaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, haddaysan jirteen inaynu ku sugno annagu, haddaysan jirteen, lowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila, gaalada ayaad u leexan lahayd, waxaad ku sikatay inaad u leexatid oo u dabacdid wax yar baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga ayaa ku sugnay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, qalbigaaga qabannay, ku sugnay, xaqa kugu taaginay, laakiin waad leexan laheedoo waxaad sugtay wax yar inaad u leexato, oo haddii ay dhacdo inaad u leexato xaggooda, waddada xaqaa ka leexatid ee khadka kale aad u gudubtid, waxuu Ilahay leeyahay: idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaab labanlaab ah, adduun iyo aakhiraba aan ku ciqaabin lahayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo cadaabka waan ku laalaabin lahayn. Nabi Maxamed baa noocaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa cid kale? Waxaad ogaataa marka hanuunkaaga iyo sugnaanshadaadu Ilaahay buu gacanta ugu jiraa jalla wacalaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaas ba maartay waa ka soo guurnay ba maarta ku ducaysan jira, Ilah noo sug. Mu'miniinta waxaa loogu jideeyey muhiimadda arrintaa ay leedahay sugnaanshada Allah inuu haysto subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey 17 jeer maalin kastaba inay yidhaahdeen ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, inay yidhaahdeen Ilaahu jidka toosan inagu hanuuni subxaana wa tacaala. Ay mu'miniintu ku ducaystaan salaad kasta ay dukanayaan, ay Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ay ku weydiistaan. Wax ka badan baan odhan lahaa, 17 jeer ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Waddada toosan oo dadka cilmiga naafica iyo camalka saalixa Ilaahay siiyey inay ka mid noqdaan ee xaqa lagu hayo ay baryayaan, kooxda loo nicmeeyey ee ayaddu ay sheegayso waa kooxda la isugu daray cilmi wanaagsan Iyo dhaqan wanaagsan baa Ilaahay isugu daray subxaana wa tacala ay ku noolaadaan. Inay sidoo kale Ilaahay ka magan galaan waddada kooxda loo carooday, inay Ilaahay ka magan galaan subxaana wa tacaala. Kooxda loo caroodana waa cid maarata cilmi la siiyey, laakiin camalkii saalix ahay laga hoojiyey weeyaan. Sidoo kale Ilahay inay ka magan galaan kooxda luntay. Kooxda luntay waxaa weeyaan waa kooxdii camal la siiyey oo camal falaya oo shaqaynaya oo dadaalaya, laakiin cilmigii maarata laga xarimay ama cilmigii laga hoojiyey. Kooxdaas Ilahay inay ka magan galaan subxaanahu wa tacaala. Dadkii maaragtay mu'miniinta ah ee fahmay umuurta dhammaantood gacanta Alle inay ugu jirto, arrintuna ay khatar tahay, inay laysdhigan ay tahay, ayaa Ilaahay wuxuu ka soo guuriyey subxaana wa tacaala walwal iyo walbahaarka arrintan ay ka qabaan, inay Ilaahay weydiisanayaan sugnaashada. Habeen iyo maalin bay odhanayaan: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Ay odhanayaan: Ilaahu quluubtannada ha leexinin, Ilaahu Rabbiyow quluubtana, laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu markaad ina hanuunisay dabadeed Ilaahu qalbiyadana ha leexinin, Ilaahu laabaheennaga ha leexinin, Ilaahu caqiidadana ha leexinin, Ilaahu aaminaaddanada ha leexin bay leeyihiin. Dadka noocaas Alla weydiisanaya oo weydiisanaya Ilahay inuu u hibeeyo naxariisa iyo raxmadiisa, dadkaasi waxa weeyaan waa dadkii alraasikhuuna fi lcilm, cilmiga dadka ku xiidaystay ee cilmiga ku dheeraaday weeyaan. Waalraasikhuuna fi lcilmi weeyaan dadka nooca odhanaya. Hadday marka baqidaasi iyo cabsidaasi noocaa leeg ay qabaan dadkaasi, maxaad u malaynaysaa? Arrintu waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Ma jirto cid odhanaysa nafteedaan ku kalsoonahay, anigu waxa weeyaan awliyada duusho baan ahay, baxrulbuxuur baan ka gudbay, waxa weeyaan islaamka waxa weeyaan aasaas baan ku yeeshay. Cid odhanaysa ma jirto. Qof walbaba cabsi baa ku jirta, walwal iyo walbahaar baa ku jirta. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Ilaahu nafteeda ha ii wakiilanin, ilmiriqsina Ilaahu ha ii dhiibin buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele naftaadu meel xun bay kuu kaxaynaysaa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, nafyaalkanaga shartoodan Ilaahay ka magan galnay ayuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu ka magangelayay nabigu inuu lumo ama la lumiyo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inni acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahu waxaan kaa magangelayaa inaan dib u laabasho markaan dhammaystirmay dabadeed oo xaqii aan gartay, waddadii aan qaaday, inaan maaragtay dib u laabto oo nusqaan ay igu dhacdo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa subxaana wa tacaala. "Allaahuma innii acuudu bika min alxawr bacda alkawr" ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhammaystir dibadeed Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa dib inaan u gurto oo ma garanaysa nusqaan ay gaarto. Waxaa loogu talagalay qofku markuu sii weynaadoba inuu maarata sii dhowaado oo xagga Ilaahay subxaana wa tacala u sii dhowaado, inuu xagga ku sii xidaysto. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam ayatiinkiisa dambe waxaa la amray inuu sahay qaato oo uu saad qaato, caqiidada wanaagsan iyo iimaanka, tasbiixda iyo taxmiidda, istikfaarta iyo alla kacabsiga inuu sii badiyaa nabigeena la amray calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna noocaas oo kale weeyaan. Naftaada marka ha ku kalsoonaanin, ha u qaadanin, ma garanaysaa, inaad haysatid cismo iyo dhowrsanaan inaad haysatid. Khatar baa tahay, god qarkiis baa taagan tahay, inaad saan u dhici doonto, inaad saan u dhici doonto, inaad toosi, inaad kufi doontid, inaad kici doontid, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay badi. Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan maarata baryada waa noo sheegay Qur'aanka iyo weydiisiga maarata badi, maarata weydiiso hanuunka Ilaahay jalla wacalaa. Masaladaasi waa masalada noocaasa. "Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq." Waxaad tidhaahdaa: Ilaahay waaga maarata qarariyey oo koonka maarata abuuray baan magan galay wuxuu abuuray shartooda. Ilaahay wuxuu abuuray shartooda laga magan galo. Sharta ugu weyni waa sharu nafs, qofka naftiisa sharteeda weeyaan inuu Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Marka naftaada waxa weeyaan aysan ku sirin arrinta, ogaaw awooddaanay maarata sugnaanshada Allay gacanta ugu jirtaa subxaana wa tacaala. Ha ka daalin inaad badisid Ilaahu usug subxaana wa tacaala, inaad tidhahdo: Ilahu xaqa igu hanuuni, sida nabigu odhan jira: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarrif qalbii calaa diinik." Inaad baryadaasi badisidoo tugmada aad badisidoo Ilaahay subxaana wa tacaala sugitaanka aad weydiisid waa masalada koowaad weeyaan, waa talada koowaad, baryadaas badi. Masalada labaadii, waxaad wax muhiimadda saartaa wasaa'ilu habaat ugu xoogga badani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabku waa kitaabu hidaaya, kitaabka loogu talagalay dadka inuu hago, kitaabka loogu talagalay dadka inuu sugo, kitaabka dad fara badan duruuf ay marayeen ka soo badbaadiya waa kitaabka Qur'aanka weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aanka kani wuxuu ku hanuunayaa dadka, wuxuu ku hanuunayaa aqwamu ariiq wa aswabu ariiq, wadda midda ugu toosnaanta badan.
Wadda midda ugu wanaagga badan ayuu kitaabka Ilaahay dadka ku hanuunayaa. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhri, asagaa waxa weeyaan u fiirso, kitaabka ka tala qaado, harkiisa hoostiisa soco, asaga maaragtay ku dheg kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan Qur'aanku awood buu leeyahay, Ilaahay baa ummadaha ku sugay subxaana wa tacaala. Kitaabka ayaa wuxuu ahaa sababtii Ilaahay uu ku badbaadiyey saxaabada rasuulku mar ay maaragtay minority ahaayeen, dad aad u yar ay ahaayeen oo mutahidiin ay ahaayeen oo ma garanaysaa dhibaato loo geysanayey, dhib weyn uu soo gaaray, waxay ku badbaadeen kitaabka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Ilaahay ku tarbiyaynaya ayay ahaayeen. Maarata duruufahada ka soo bixiyey. Cid kastoo maanta joogtoo dad yar ah ama minority ah, ayagana kitaabkii sidaba u badbaadinaya haddii ay qabsadaan. Dhulka Jazaa'ir Faransiisku 100 iyo dhowr sano ayuu maaragtay doonayey inuu beddelo dhaqankooda iyo diintooda u beddelo ayuu isku dayayey. 100 iyo dhowr sano dibadeed ayaa waxaa la arkay maaragtay ninkii markaa muhiim mas-uulka ka ahaa mustacmaradii Faransiiska mas-uulka ka ahay oo Lacoste ayaa la odhan jiray, Lacoste baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi waxa weeyaan maxaa ka beddeshaa la yidhi dadkii Jazaa'iriyiintii aan meel weyn geynoo fogaynay, waxaad arkaysaa inay diintii u soo laabteen oo ma garanaysaa luqadii Carabiga laga tirtira u soo laabteen oo dadkii on soo noolaaday baa la arkay. Erey buu yidhi, ma garanaysaa, maada wamaada asnac idaa kaana alqur'aanu aqwa min Faransa, ayuu yidhi maarta war maxaan ku sameeyaa haddii Qur'aanku uu Faransiiska ka xoog badan yahay, maxaan ku sameeyaa war ma garanaysaa? Qur'aanka Faransiiska ka xoog batay, kitaabkan ayaa ka xoog batay buu yidhi. Xaqadu saas oo kale weeyaan arrintaasi. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugayga koowaad weeyaan, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay yidhahdeen kitaabkan, kuwa gaaloma yidhahdeen kitaabkan maxaa maartay loo soo dejin waaye hal jumlo, tafaariikhda maxaa loogu soo dejinayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kitaabka aayar aayarta waxaan kugu soo dejinaynaa oo koox kooxda aan kuu siinaynaa oo tafaariikhda aan uga dhigaynaa linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaan ku sugno. Leexashadu meeshay ka timaada waa qalbiga weeyaan. Ilaah wuxuu doonayaa kitaabka inuu maarata masaamiirtii qalbiga lagu musmaarayo inuu noqdo, ma garanaysaa, shubahaadka uu ka faydo, xaqada uu caddeeyo, inuu waddada u tilmaamo, inuu ma garanaysa u sugnaa lahaayeen, inuu kitaabku Ilaahay ku xiraan subxaanahu ku xiro dadka ayaa loogu talagalay. Waa masaamiirtii qalbiga lagu qaban lahay weeyaan. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaq. Mar alla markii shubhad la keeno ee markaa ay la yimaadeen wax shubhada ay keenaan, kitaabka ayaa faydaya. Kitaabka waxuu ka tegey ma laha, wax weyn iyo wax yar midna kama teginin. Waddo kastaad u baahatid iyo fikrad kastaad u baahatid ayaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka helaysaa. Marka kitaabka Ilaahay ku dheg. Kitaabku wuxuu ku korinayaa iimaanka ayuu ku korinayaa. Iimaankaagu mar alla markuu kor u qaadona u qaadmo, waxaad noqonaysaa difaacaaga ayaa fiicnaanaya. Difaaca jirku markaad magaa caafimaad qabtid, jirka difaaciisu waa fiicnaadaa. Cudurrada qaarkood badan baad maaragtay dul qaadan karaysaa. Sidoo kale difaaca iimaankuna waa sidoo kale. Iimaankaagu markuu xoog leeyahay ee awood uu leeyahay, cudurro fara badan oo dadka kale ku dhici karaya ama dabaylaha soo dhacaya oo maarata dhinac wax u tuuraya ayuu maaragtay kitaabku ayuu iimaankaasi kaa difaacaya, xoog buu ku siinaya Qur'aanka. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan baa Qur'aanka uu ku tilmaamay inuu yahay mid maaragtay iftiin iyo ilays ah, nuur iyo hanuun oo kale ah. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Dadka Ilaahay rumeeyey Qur'aanku, aayaadka Qur'aanku waxay u sii kordhinayaan hanuun iyo iftiin bay u sii kordhinayaan. Marka markaad hanuun heshidba, markaad iimaankaagu kolku baxoba, waxa weeyaan qalbigaaga sugnaanshadiisu aad bay u sii wanaanaysaa. Kitaabka u fiirso, kitaabka Ilaahay raac, inaan maarata dhuuxno, inaan fahamno, maa garanaysaa, asagii aanu baranno, luqadiisa aynu baranno ayaa loogu talagalay. Kitaab maarata laga duulo inuu noqdo dadka maarata badbaadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaysan dhuuxaynin? Kitaabka miyaysan u fiirsanaynin? Mase qulubtay ka xiran yihiin? Laabahooda miyaa maarata qunfulla saaran yihiin? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Kitaabkan sababta loo soo dejiyaba in la dhuuxo weeyaan, in lagu dhaqmo weeyaan, in lagu noolaado weeyaan. Kitaabun anzalnaahu waa kitaab weyn buu Ilahay leeyahay. Nakira tanwiinta ku jirta oo nakirada ah waa kitaabun cadiim baa loo jeedaa. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo weyn Qur'aanku. Kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka, adiga aan kuu soo dejinay, mubaarak, kitaab la barakeeye weeyaan, barako ayaa ka buuxda, dhaqankiisu waa barako, qaadashiisu waa barako. Waxa weeyaan kitaab mubaarak ah nolosha dhammaanteed weeyaan.
Liyadabbaruu aayaati, anzalnaahu liyadabbaruu aayaati. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in la dhuuxo, in lagu dhaqmo, in maa garanaysa in laga tala qaato baa loo soo dejiyey. Masaladaasna waa masalada labaad ee qabso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Harkiisa haddaad harsato ee asaga aad ka tala qaadato ee aad la noolaatid, waxaa la hubaa inuu kitaabka Ilahay kugu badbaadinayo subxaana wa tacaala, sida ummado fara badan ba ugu badbaadiyey. Arrinta saddexaad oo maaragtay aan keenayno waxay tahay oo muhiimka ah oo qofka muuminka ahi oo u baahan yahay inuu qabsado dadka maaragtay saalixiinta ah, dadka qudwada ah lagu daydo, in lagu daydo loogu talagalay, inuu maaragtay dhaqankooda oo u fiirsado Qur'aanka qofka u fiirsado, khaasatan rususha iyo ambiyada iyo maaragtay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa kooxdii lagu dayanayay weeyaan. Waddada horaa loo qaaday, kuma cusbid, aduu kuma cusbid, dad baa horay u qaaday. Aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin ayaa waddada hore u qaaday. Waddada maadaama horey loo qaaday, dadkii kaaga horreeyey wixii ku yimid bal maarata akhri, say maaragtay duruuftii ay qabsatay iyo siday u badbaadeen, kooxda leexatay say u leexdeen, kooxda toostay say u tooseen, kooxdii sugnaatay sabiil lagu sugnaaday. Waxweyn waa waddo lagaaga horreeyey, ayaga ka tala qaado. Rususha Ilaahayna la yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Kooxdaas waa kooxda Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda ku dayo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxda marka inaad waddadooda aad qaadid baad ka mid ah. Qur'aanka u fiirso: kulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Waxau Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, mid kastoo ka mid a rusushaasi ayaan qisadoodan kaaga warrannay baan leeyahay. Waxaan kuu sheegaynaa, qisadu kaaga sheegaynaa waxaan qalbigaaga ku sugayno. Nabigeenna u baahday calayhi salaatu wasalaam in qalbigiisa lagu sugo marka walaalihiisii ambiyada ahay looga sheekeeyo duruuf adag markay timaado. Qisadii Nabi Muuse baa nabiga ku soo degatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu akhrin jiray qisadii Nabiyullaahi Muusa, markaasuu odhan jiray, yacni raxima Allahu akhi Muusa laqad uudiya akthar mima uudiit. Nabiyullaahi Muuse Allah u naxariiso, inta aniga lay dhibay in ka badan baad la dhibay. Fasabar buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulkii noocaa lagu leeyahay, anaga ayaa ka baahi badan maanta inaan maarata nabiyada siiradooda akhrino, nabiyada dhaqankooda aanu akhrino, waddada ay soo mareen isay u soo badbaadeen aanu akhrino, ma garanaysaa? Sidoo kale saxaabadii ay tarbiyeeyeen iyo dadkii ayaga raacay waddaday qaadeen, arrintaas inaad u fiirsanno. Markaad aragtay Nabi Nuux dulqaadkiisa, dacwada uu dulqaatay 95 sano ka badan, waxaan odhan lahay 950 sano ka badan oo dacwada uu sabray uu dulqaadanaya, markaad akhriday istimraarada sida joogtada ah, daalid la'aanta, sida uu isticmaalaya dacwada, arrintaas waxay kuu noqonaysaa iftiin bay kuu noqonaysaa dhinaca, ma garanaysaa, waxyaalaha dhibaatada markay kuu yimaadeen. Akhri Nabiyullaahi Ayuuba calayhi salaam iyo cudurradii ku yimid iyo soo uu dulqaatay inuu noqday addoon aad u sabra, Ilahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Hadday kugu timaado xagga shahawaadka lagaa soo galo oo shahawaadka iyo lagaga yimaado, akhri Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam siduu maaragtay u dulqaatay oo shahawaadkii markay ku yimaadeen ou yidhi macaad Allaahi innahu Rabbii axsana mahwaay, ou ka doortay maaragtay shahawaadka, uu ka doortay xabsi in la geliyo, uu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Rabbiyow, xabsiga baa la ii qaatay waxa igu yeerayaan, ou yidhi, ma garanaysaa, duruufahaas adag, ou yidhi. Saasoo kale akhri markaay kugu yimaadeen duruuftaasi. Haddii ay kugu timaado adduunyada iyo maarata aakhiradaada lagu door siiyo, duruuf adina dhinaca ay kaaga yimaadeen, akhri maarata atbaacu Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse saxaradii raacay maalinta gelinkeedii hore waxay ku dhaaranayeen Fircawn iyo sharaftiisay ku dhaaranayeen. Fabicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun bay odhanayeen. Sharafta Fircawn baan ku dhaarannay ee annaga ayaan raynayna. Laakiin markay iimaanku u caddaaday, waddadii ay u dilaacday, garabkii dambena waxay odhanayeen Fircawn, waxay ku odhanayeen faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya. Fircawnow, waxaad doonto samey, geedkaad gaarto midha ka soo gooso, anagu waxa weeyaan Rabbi baan rumaynay, diintana ka tegi mayno, xaqa ayaannu qaadannay, aakhiro ayaana ka door bidnay adduunyada. Noocaasay akhrinayeen. Markay kugu timaado maarata duruufta adag noocaasoo kale adduunyada kugu timaado, qisadaas akhri. Asxaabulukhduud qisadeeda u fiirso, Ilaahay dartiisa loo dilay, diintoodiina maarata ku adkaaday ee aan ka dhaqaaqin marna aan oggolaan inay isdhiibaan. Qisadooda akhri, wax weyn baa kaaga baxaya say u sugnaadeen. Waxaad akhridaa wiilkii da'da yarka ahaa ee maarata sixirka loo diyaariyey in la baro ee rabbigiis gartay subxaana wa tacaala, iyo sida uu ugu sabray dacwada iyo diinta, iyo sida uu maarata naftiisa ugu huray ee dadku inay islaamaan oo iimaanka ay soo galaan. Qisadooda akhri. Haddaad maarata haweenay ay kugu timaado duruuf adag ay kugu timaado, xoogay maarata raashinka lagaa goosanaya, biilka lagaa goosanaya, ama diintaada dhiib ama xijaabkaaga tuur ama xaqa ka tanaasul lagu yidhaahdo, waxaad ku dayataa ood akhrisaa maaratay Aasiya bintu Musaaxim, Qisadeeda akhri, ma garanaysaa, ayadoo boqorad ahoo Fircawna uu qabay oo daaro waaweyn deggan bay maaragtay xaqa daraaddiisa ayay daarteedii uga tagtay, adduunyada dhammaanteedna ay faraha uga filqatay. Ay Ilaahay weydiisatay, "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna," ay ku tiri, "Ilaahu agtaada waxa weeyaan daar iiga dhis jannada." Daartii Fircawna tuuray, noloshii Fircawna ka tegey, adaana isu kaa dhiibay subxaana wa tacaala, ay ku tiri. Maaragtay, haddii ay kuu timaado duruuf adag kula soo gaarto, waxaad akhrisaa oo u fiirsataa qisada, ma garanaysaa, Maashidatu binti Fircawn, Fircawn gabadhii ou dhalay, midii u shanlay jirtay, maaragtay, qisadeeda bal akhriyoo la yaabka laheed ee nabiga Imaamu Axmed ibnu Xambal oo musnadkiisa ku soo wariyey, ee xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo saxiixa ah, rasuulkanaga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaansaxadeeda iyo udeegeedu ay ku soo dhaceen. Bal qisadaasi akhri, gabadhaasay u sugnaatay, carruurteedii iyo iyaduba dhammaantoodba ay tadxiya jidka Ilahay ugu sameeyeen subxaana wa tacaala, xaqa iyo iimaanka ku sugnaanshihiisana ay wax kastaba ka door biday. Qisadooda akhri, wax weyn baa kaaga baxaya. Rasuulkeennaga calayhi salaatu wasalaam duruufaha adagoo la soo gudboonaaday, sida uu u sugnaaday, sow diinta u faafiyey, duruuf kastaba uu yidhi maarata ka tanaasuli maayo. Haddii qorraxda la soo dejiyo, gacanta la ii saaro, bisha ama la soo dejiyo, dayax la soo dejiyo, qorraxda la ii saaro, Ilaahay walla baan ku dhaartay diintan inaan ka tegaynin ilaa luquntaydaas ay kala duulayso. Habeen iyo maalin baa u soo jeeday. Annagana waxaan li laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu sugnaaday dayasho wanaagsan. Akhri saxaabadou tarbiyeeyey, markii looga yimid kor looga yimid, hoosna looga yimid, meel kastaba loogu yimid. Id jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna biallahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun. Maalintaa mu'miniinta la imtixaamo meel kasta looga yimid oo wazulziluu zilzaalan shadiida, ruxitaan xoogle la ruxay. Waxa weeyaan waa la ruxay, cadow baa ruxay, mushkiilaa u timid, cabsi baa ruxday, waa la kala saaraya. Marka caanaha la ruxo ayay bud iyo biyo u kala miirmaan. Kuwa wanaagsan waxaa la kala gartaa marka la kala ruxo maartay. Wazulziluu zilzaalan shadiidan. Mu'miniintu waxa weeyaan maalintaasi si cad bay waxa weeye iimaankoodii baa loo ogaaday. Ay yidhahdeen hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wma zaadahum ilaa iimaana watasliima. Markaase waxa weeyaan iimaan bayba ka sii qaadeenba, horumar bay ka sii qaadeen. Baynamaa maaragtay kooxdii kale ay maaragtay soocmeen oo munaafiqiintii ay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisu waa nasirayeen, maarata ay yidhahdeen waxaa naloo sheegaya waxba kama jiraan. Marka ogaa maarata akhri qisooyinka, akhri nolosha say u noolaayeen dadkii waddada hortaa qaaday, duruufo adkaa markay kugu yimaadiin. Arrintaas akhri, waxa badbaa kaaga baxaya. Waxaad ogaataa saxaabadii nabigeenna calayhi salatu slam ou tarbiyeeyey, duruufo adag baa la soo gudboonaaday, wax kastaa loo keeno adduunye ah, laakiin diintooda waxa weeye kama tanaasulin, waa sugnaadeen. Waxa weeyaan biil baa lagaa goynaya, wax yar baa lagaa maarata lagu diidaya, diintooda uguma aysan tanaasulaynine. Waxay ahaayeen dad sugnaaday, iimaankooda qalbigooda uu galay. Qofkii sugnaadana Ilaahay waa sugaa, qofkii soo dhowaadana Ilaahay waa soo dhoweeyaa subxaana wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mid ah, asagoo Camaar ibnu Yaasir doonayo inuu xoogaa la sheekaysto, ayaa wuxuu ku yidhi: "Camaar ibnu Yaasirow, xukunka iyo maamulka anugu aan maanta hayo waxaa iga xaq le," buu yidhi, "Bilaal ibnu Abi Rabaax baa iga xaq le," buu yidhi. Maarta asagaa darta Ilaahay loo dhibay, dhib weyn baa soo gaaray, duruuf fara badan buu soo maray, asaga ayaa walle mas-uuliyaddan maanta ku xaq le, buu yidhi. Markaasuu Camaar ibnu Yaasir inta marada dhabarkiisa ka fayday ayuu bal Cumarow arag. Cumar markuu dhabarka arkay maarta ama u eegay Camaar ibnu Yaasir, wuxuu ku arkay waadiyaal dildillaacsan iyo dhulka maarata hilib googo'an iyo dhabarkiis dhammaantiis oo maarata gubtay buu arkay. Cumar gacantuu afka saaray, waa cajiiba, waa maxay buu, waxaan kugu dhacay waa maxay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay Cumarow, dab bay inta ii shideen oo i qaadeen bay dabka ay dul saareen," buu yidhi. "Wax kale dhuxushii lay dul saaray wax kale ma deminin ilaa xayrteeda ku shubantay mooyaane. Xayrtaydii baa dabka demisay," buu kur, maa garanaysaa, dhabarkayga ka shubantay. Raggu noocaasoo kale ayay ahaayeen, haddana maaragtay maysan maaragtay ka laabanin. Wamaa badaluu wamaa hayaruu wamaa taraajacuu wamaa tadacdacuu. Waxa weeyaan maaragtay luqunta hoosuma aysan raaricin, xaqoodana kama teginin, adduunyaduna waxba lama ahayn, ma garanaysaa, maalmo yar oo tegaya inay ay tahay bay og yihiin, way sugnaadeen. Qur'aanku waxa weeyaan wuxuuna tusinayaa waddadaas buu inoo sheegayaa. Aan maaragtay u fiirsano masalada inaan sugnaano haddaan doonayno, kooxdaas aan la noolaanno, siyarkooda aan akhrinno. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum faina tashabbuha biاrijaali falaax. Ayaga maarata waddada aan qaadno. Qofku waxa uu akhriyo ayuu raad uga tagaa. Da'da yarta akhrisa kooxda haysta, Kooxda heesay jeclaadaan. Da'yarta akhriya kooxda kubadda ciyaarta oo taariikhdooda iyo magaranaysa way yaqaaniin, guryahooda iyo say u degan yihiin iyo intay lacag haystaan iyo say u labistaan iyo kabaha ay gashadaan, waxaasoo dhammaantood bay akhriyaan. Waxa weeyaan way jeclaadaan, qalbigooda ayay ku dhegaan. Laakiin dadka maaragtay akhriya siirada iyo dhaqanka saxaabada, dadka akhriya maaragtay rususha noloshooda, dadka saalixiinta waddada dadka akhriya way jeclaadaan, waddadooda ayay jeclaadaan, ayadoo kale ayana isku dayaan inay qaadaan. Marka akhri maaragtay dadka maaragtay rususha Ilaahay iyo saxaabada iyo dadkii la tarbiyeyo noocaas oo kale ah, waddadoodii maaragtay akhri, wax weyn baad ka faa'iidaynaysaa. Waxaad ka faa'iidaynaysanaysaa yacni cawaamilu thabaat, saad u sugnaa laheed ayaad ka faa'iidaysaa. Say ula dhaqmeen adduunyada ayaad ka faa'iidaynaysaa. Duruufta adagoo soo martay noocay uga gudbeen ayaad ka faa'iidaysaa. Adigana maanta waad ka gudbi karaysaa haddii waddadoodii oo kale aad qaadid baa ka mid ah. Masalada afaraad oon rabo inaan maarata kuu sheego, kuula taliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala aniga adiga hayna suge aanu ku sugnaan karayno, waxa weeyaan albaabada fasaadka maaragtay inaad xirtid weeyaan. Ha isku furin waddooyinka xun, ha isku furin adigoo isku hallaynaya inaad ka badbaadi doontid. Ha isku furin waddooyinka xun, maa garanaysaa? Ha isku furin inaad fiirsatid waxaan Alla kuu oggolaan subxaana wa tacaala. Indhahaaga ilaali, qalbigaaga ilaali, shubahaadka ka ilaali, shahawaadka ka ilaali. Ha isku kalsoonaanin, ha odhanin maaragtay nin maaragtay fiican baan ahayo, haddaan galo waan ka soo laaban doonaa, haddaan arkona oon eego waxa weeyaan waan ka jeesan doonaa, ha odhanin. Arrintu noocaas ma aha. Waxaad gelaysaa meel khatar ah ayaad gelaysaa. Rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam xadiis dheer oo aan soo meel yar ka soo qaadanayo ayuu rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waddada aakhira loo qaado inay ka mid tahay inay jiraan albaabo la saaray maaragtay daahayaal baa ku raaraca buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Au rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam sutuurun murkhaa inay jiraan daahayaal la raariciyey albaabada qaarkood. Marka albaabadaasi qofku markuu marayo waxaa lagu yidhaahdaa maaragtay albaabkaani daahu ku aadan yahay, niyow ha isku furin baa yidhaahdaa. Yaa Cabdallaah laa taftax ilbaab, addoonka Ilaahu albaabka ha isku furin. Hadda waxa weyn oo ka furitaan u baahan yaha ma jirto, waa daahaad ka faydid weeyaan, waa muxaramaadkii, waa xaaraantii weeyaan. Bimujarad aad aragtid waxaa dhici kara inay ku jiidato, bimujarad fikradda aad maqashid qaldan waxaa dhici kara qalbigaaga inay ku dhacdo ee waswaas iyo iimaan la'aan ay ku gelisid baa dhici karaysaa. Shubhadu waxa weeyaan quluubta insaanku waa daciif, bini aadamka weeyaan. Alquluubu daciifa waashubahu khataafa. Qalbiga insaanku waa taag daran yahay, shubhaduna waa ku dafi karaysaa. Shahwaadkuna waa sidoo kale weeyaan. Imise qof baa ma garanaysaa inta shahwaadka bilaabay, tallaabo ku bilaabay, tallaabadiiba tallaabo kale u dhiibtay ee maarata sii socdoo durkay, badweynta moolkeeda iyo gudaheeda galay, ee kabacdina dabaalo waayey fara badana. Marka horeba ha isku bilaabin. 1000 kilomitri wuxuu ka bilowdaa, ogow, tallaabuu ka bilowdaa. 1000 kilomitiraad socon doonto tallaabaa ka bilowdaa. Tallaabta haddaadan qaadinin waxa weeyaan inaad badbaaddaa suurtagal ah. Cawaaqibtana maaragtay cid ku siin karaysa, gaarantii ku siin karaysa ama damaano ku siin karaysa ma jirto. Caalimka, ninka caalimka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka maaragtay afar meelood ama shan meelood oo la yidhi Qur'aanka watlu nabiga lagu yidhi bay ka mid tahay. Ninka caalimka ahay oo Suuratu Alacraaf lagu sheegay, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Caalim buu ahaa, ogow, waddada khaldan buu qaaday, cilmigiibuu ka siibtay, diintiibuu ka siibtay. Adoo cilmi kastaad leedahay iyo cibaado kastaad leedahay, khatar baad ku jirtaa. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maaragtay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal fasatakunu fitanu ka qidaci alleyli almudlim yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsiya kaafiran wayumsiya mu'minan wayusbixu kaafiran buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War acmaasha wanaagsan la degdega. Camalka wanaagsan waa dadkau sugaa, iimaanka xoogga dadkay sugaan. Ee fidnooyin baa dhici doona uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isdaba yaalla oo isdaba haysta, habeen gudcur ah, habeen madow, saacadiisu ay isu daba yaalin oo kale oon la kala sooci karin saacadihiisa. Fidno isdaba taalla ayaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta qofku inuu subxii waabaraysto asagoo muumin ah, galabkiina maaragtay galabtu ay u soo gasho galabayso asagoo diinta maaragtay ka baxay ama maaragtay isagoo kaafir noqday. Sidoo kale galabkii asagoo lagu ogaa baa dhici doonta inuu maaragtay muumin ahaa, subxuna waagu u baryo asagoo kaafir ah. Nabigu wuxuu yidhi yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu ku gadayaa adduunyo yar, badeeca yar oo addunya, diintiisa uu suuq geynayaa, diintiisa uu iibinayaa. Arrintan marka waa arrin khatara weeyaan. Bilowgeeda hore wax yar inaad ku bilowdaa dhici karaysa, laakiin waxaa la yidhahdaa, waxaa uu leeyahay maaragtay assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigma ma jiree. Marka horeba ha ku dul wareegin. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih.
Qofka ku dul wareegta korooda daf inuu yidhaa baa dhici karaysa. Marka iska ilaali marka horeba waddada ha isku furin, ma garanaysaa, waddooyinka maanta shubahaadka, waddooyinka shahawaadka, waxa weeyaan waxyaalaha qaaqaawan, musiibada, waxyaalaha dhammaantaas isku furin. Midda shanaad waan ku soo maaragtay shanaad, tusaalaha shanaad aan keenay waxay yahay inaad dadka saalixiinta ku dhex jir maarata, rufuqada wanaagsan ee dadka saalixiinta ah, dadka ahlu masaajidka jooga, dadka xalaqaadka cilmiga jooga, dadka diinta isu akhrinaya, dadkaas unbaa dadka ka nool, ayaga ayaa badbaaday. Qofkii dadka ka keli noqda, dadka ahludiinka ah, dadka maarata masaajidda ka fogaada, man shada shada fi naar, suu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ciddii keli noqota naartay ku keli noqotaa. Inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya. Ogow, waraabaha iyo yeydu xoolaha waxay ka ugaarsadaan midda keligeed socota bay ugaarsadaan. Adigana waxa weeye shaydaanku inuu ku ugaarsado waa sahlan tahay. Marka masaajidda iyo muuminiinta, meelaha wanaagsan, dadka wanaagsan, weligaa ha ka dhex bixin. Sida maarata Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkanaga Nabi Maxamed calayhi salatu salam uu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka baa lagu yidhi. Rasuulkaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad ku xirtaa kooxdaas muuminiinta aho galab iyo subax baa Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, ayagana la noolaa, indhahagana ha ka gudbinin. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, dadkaa maarata qulubtooda aan xuskanaga hilmaansinay, kooxdaas ka fogaa baa layidhi maarata. Marka haddaad la noolaato muuminiinta, dadka wanaagsan aad la saaxiibtid, wax weyn baa lagu rajaynaya. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa jiide weeyaan, wuxuu kuu jiidayaa khayrkay kugu jiidanaya. Iska fiiri qof waxaad la saaxiibta dadka wanaagsan oo ahlu cibaadada ah, ahlu daacada ah, ahlu khashyada, khayrkay bay ku hogaaminayaan, waxyaalaha ku sugaya ayay ka mid tahay. Saa darteed baa rasuulkanaga calayhi salatu salam uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku diinta saaxiibkiisa uu leeyahay, qofku la saaxiiba iska fiiri, u fiirsasha lagaga baahan yahay. Yaad la saaxiibaysaa? Cid walba ha la saaxiibin. Falyandur axadukum man yukhaalilu, qofkiina ha iska fiirsado qofka uu la saaxiibay. Saaxiibka waa la iska baaraa, leannu saaxiibka cudurkiisa waa kuu soo gudbinayaa. Hadduu maar saaxiib yahan, wixii ku dhacay, cudurka ku dhacay ayaa kuu soo gudbinaya. Lixaad iyo aan ku soo gabangabaynayo iyo ma garanaysaa lixaad iyo toddobaad insha Allah taala. Lixaad, masalada lixaad aan kugula dardaarmaya, waxaad ogaataa cadow weyn baa leedahay. Cadowgaana waxa weeye inaad toosnaato ma doonayo, xaqa inaad maar ku toosnaato ma doonayo. Waana cadowga aad leedahay waa shaydaan, waa ibliiso, waa xariif weeyaan maarta. Bini'aadamka sida loo lumiyo waxa weeyaan waa ku takhasusayba. Waxa weeyaan cilmi wuxuu leeyahay, taariikh dheer buu leeyahay, waa xariif. Wuxuu malaynayay Nebi Aadam carruurtiisa beerta inuu gelin doono, laakiin Aadam iyo Xawaa labadaba ku guulaystaba maarta. Marka waa yaqaanaa, waana xariifa weeyaan. Waddooyin badan buu dadka ugu yimaadaa, qallaro u soo yeelaa. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Waxa weeye noocaas weeyaan, shaydaan xariif ah. Midig buu kaaga imaan, bidix buu kaaga imaan, gadaal buu kaaga imaan, horay buu kaaga imaan, saaxiib buu isaga soo kaa dhigin, waa kuu dhaaranayaa, been buu kuu sheegayaa. Iska ilaali. Waxa weeyaan ina shaytaana caduwun lakum, ina shaytaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ina ashaytaana lakum caduw, cadowga runtahay waa asaga weeyaan. Rasuulka annaga waxaa ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam, riwaayada Ibnu Xibbaan uu soo wariyey, xadiiska Abi Muusa Alashcari, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa ibliis batha junuudahu fayaquul man adalla musliman albastuhu taaj, buu yidhi maarta. Haddii waagu beryo, ibliis ciidankiisou kala diraa, markaasuu leeyahay: maanta beerta ciddii gelisa qof muslima, qof muslim ciddii soo lumisa, waxa weeyaan taajka iyo boqortinimadan u xirayaa buu leeyahy maarta. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashayطaana qaacidun libni aadam biadruqihi kullihaa, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ibni aadamka ibliis baa u fadhiya waddooyinkiisa, waddooyinkooda dhammaantood buu fadhiyaa. Habab kala gedisan buu ku imaanayaa, asagoo ku arkaya, adigu arki maysid. Waxaa iska markaa iska ilaali. Waxaa weeyaan wixii ibliis iyo waddadiisa ka fogow, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa oo carar, asaga qabso weeyaan. Aan u soo daba mariyo toddobaad erga ugu dambeeya, wakhtigaga dhacaye. Waa inaad maaragtay waxaad aad ugu dadaashaa waxyaala bini aadamka sugaa ugu muhiimsan ka mid ah yani cibaadatu alkhalawaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga inuu xarig gaara idinka dhexeeyo jalla wacala, cibaadooyin gaar ah inaad leedahay, habeenkii maaragtay baryo gaar ah, salaatuleyl aad maarata Ilahay ugu dhowaatid, cibaado ku khaasoo bini aadam kale aysan ogayn inaad leedahay maaragtay. Maxaa yeelay qof ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa daacad uga noqda ee Ilaahay subxaanahu wa tacala u arko inuu daacad yahay ilaa Ilaahay waa sugaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinka la yidhaha cibaadatu khalawaat, qofku Ilaahay asagoo la keli ah subxaanahu wa tacaala, rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, dadka la harinaya ay ka mid tahay qof Ilaahay keligiis xusay, cid lama joogo, cid kalena ma arkayso, markaasaa indhihiisu shubmeen oo Alla u ooyey subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi dadka iskale Ilaahay waa sugaa subxaana wa tacaala. Waxyaala lagu sugnaadona ay ka mid tahay. Ilaahay jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina Lanahdiyannahum subulana. Dhar buu Ilahay ku qaaday subxaana wa tacaala. Kooxda waddadanada maarata ku dadaalay oo maarata ku jihaada jidkanaga, cibaadooyinka, taacooyinka, iimaanka iyo xaqa, wallaahi waanu hanuunin oo waynu hanuunaynaa waddadanada baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay baa maarata kula galay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay weydiisanayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan, aniga iyo adinkaba inuu Ilaahay iimaanka inugu sugo subxaana wa tacaala, xaqa iyo iftiinka iyo ilayska inugu sugo, cudurrada deegaanku leeyahay Ilahay inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, cudurrada maarata shaydaanka iyo abaaliista Ilahay naga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala an yajcala alqur'aana alkariima rabiica quluubina. Qur'aanku waxa weeyaan qalbiga wuxuu ka soo saaraa mirow ka soo saaraa, iimaan buu ka soo saaraa. Waxa weeyaan gu' weeyaan, qur'aanku waa gu', sida gu'u geedaha u soo saaro oo maarata u soo bixiyo geedaha oo kale u soo saaraa. Ilaahay qur'aanka subxaana wa tacaala Allaha ka dhigo mid qalbigana ka miraysiiya ee iimaanku ou dego, iimaan ka soo saara Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Inta luntayna Allaha soo hanuuniyo, inta hanuunsana Allaha sugo, intii maarata inaga luntana Ilahay inoo soo hanuuniyo, carruurtana iyo da'yartana Allaha hanuuniyo, xaqa iyo iimaanka Allah ku hayo, ragga iyo dumarka intaba Ilahay xaqa ha waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu iimaanka inugu dilo, inuu saalixiintiina hanuunsiiyo. Faadira soo Nabi Yuusuf uu yidhi: "Faadira asamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Ducadaas baa xaq u leh in lagu ducaysto, ma garanaysaa? Ilaahay cirkay dhulka abuurow, Ilaahayow maaragtay, faadira asamaawaati walardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba adaa imaamula oo isu kaa dhiibay subxaana wa tacaala. Markuu boqornimo Ilaahay siiyey oo awood kasta Ilaahay siiyey oo maarata duruufo adag Alle ka soo badbaadiyey, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf aakhirkii dambe ku ducaystay kelimadaas maarata: "Faadira asamaawaati walard", Ilaahay cirkay dhulka abuurayow amaamudayow, adiga ayaa weligayga adduunka iyo aakhiradaba intaasba ay soo maarata xanaanaynayey. Fidi watawafanii muslima, Ilaahu anuu muslima nafta iga qaad buu maarta. Waa muhiimadda koowaad weeyaan. Wa alxiqnii, Ilaahu haleeshii, bisaalix, dadkii wanaagsanayna Ilaahu ina haleeshiy. Waxaan leenahay Ilaahay nafta inaga qaado anagoo muslimiina, dadkii wanaagsanayna Ilaahay hayna haleeshiiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillaah, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.